Ururka dhalinyarada Daa'uud Foundation waa urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Hargeysa, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Dhalinyarada ku bahowday ururka Daa'uud Foundation ayaa caasimadda Hargeysa ka bilowday mashruuc iskaa wax u qabsaa, kaas oo ay ku dayactireen taalada caanka ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Gacanta. Taalada Gacanta ayaa ka mid ah astaamaha caanka ee ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo la sameeyey xilligii Maayar Cawl Cilmi Cabdalle ee 2002-dii, waxayna u taagan tahay taaladaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarada ururka Daa'uud Foundation ayaa warbaahinta qaranka uga warramay sababta ku kaliftay inay iskaa wax u qabso ay ku dhisaan, islamarkaana ay isugu xilqaameen dayactirka taalada Gacanta ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida ururka ayaa arrimahaasi ka warramay.
Walaal, horta ururka iyagani waa urur mutadawaca Daawud Foundation. Ilaa 19-kii afar mashruuc oo kala duwan oo waaweyn buu fuliyey, kana u dambeeyey. Waana dhalinyaro isxilqaantay oo iyagu doonaya uun kolba dadkooda inay caawiyaan xagga waxbarashada, caafimaadka, arrimahaasoo dhan buu doonaya inuu ka shaqeeyo mustaqbalka. Howlo badan oo kalena waan leena, waanu sii wadanaa hawsha. Iminkana waxaa nagu kalifay baahida waxaan aragnay inay gacantu dib habeyn u baahan tahay, maadaama isbedel ka socda oo maayarkiina yidhi dadku hanala shaqeeyaan. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaan hawshan fulinay. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuley.
Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay si wanaagsan noogu soo dhammaatay hawshii dib u habaynta gacanta oo ah taallada ku taallay kaalinta sideedaad degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Runtii waxay ahayd saddex phase bay ahayd, markaa maantay soo gebagabowday. Qayb waxay ahayd nadiifinteedii, kadibna dayactirkeedii iyo rinjiyeynteedii iyo in ilaa maabkii lagu sawiro. Gacantu waxay waa mid ka mid ah astaamaha ay leedahay magaalada Hargeysa ee lagu garto. Marka urur ahaan waxaanu garanay inaanu dayactirno oo ay mudan tahay in la dayactiro.
Wax kastoo ma garanaysaa rinjiga kolba naga dhinaada annagu baa ku darsanayay. Marka maayarka Cabdikariin Axmed Moogane aad buu mahadsanyey, waayo isagaana dhiirigeliyey. Ururkanna waa urur cusub oo muddo in sanad ka yarba jiray. Marka dhallinyaradan way dadaalaysaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanayay dadaalkooda, waana noo hambalyaynayaa dhammaan Daawud Foundation.
Geesta kale, qaybaha bulshada ayaa soo dhoweeyey dayactirka iyo dibidhiska lagu sameeyey taalada Gacanta.
Gacantiina si ay u muuqato, gacantan waa astaan, waa quruxdii caasimadda. Qofka ugu horreeya ee dalka imaada ee airport ka soo dega, waddada main roadka markuu marayo, wuxuu isha ku dhufanaya waxa weeyaan astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ee maabkeedu halkaa ku yaallo. Quruxda haddaynaan ka wada shaqaysan, haddaynaan hagaajinta ka wada shaqaysan, waxba inoo socon maayaan. Qof kastaaba intuu mas-uulka yahay waa gurigiisa iyo eeriyadiisa iyo agagaarkiisa. Qof kastaba intaa hadduu isku diro, quruxdii iyo wanaaggii iyo caasimaddii maayirku ka sheekeynayey waynu helaynaa, insha Allahu.
Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiye maayirkii la odhan jiray Cawl Cilmi Cabdalla, calaamadaha sida shimbirta, gacanta, diyaaradda, wanka, Cawl baa sameeyey. Ilaahay ha u naxariistay isagana, faatixada u mara. Waxa weeye calaamadaha lagu dhaatay isagaa sameeyey. Waxa weeye halkan waxay ahayd gudaafad oo loo soo kaadi tago oo waxay weliba buuxaan. Isbeddelka cusub ee golaha deegaanka, isbeddelka cusub ee ururada sida hablaha ee Daa'uud Foundation Daa'uud, sida hablaha ere halkaa keenay ee cidday doonaan hala kaashadaane bilaabay, dadkuna wax u bilaabay u baahan yihiin.
Halkan aan ku sugannahay waa kaalintii sideedaad ama meesha la taalalay gacanta, oo runtii run ahaantii qashin badan iyo xashiish badan bartan ooli jiraan ku sugannahay. Dowladda hoose saaka qaralaa siiya maayirka iyo golaha deegaanka aad baa u salaaman yihiin ayaa saaka meeshan baneeyey. Wataa gacantii la buufiyey saaka, quruxda daawan si shalay la buufiyey.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa runtii ururkan Daawud Foundation maaragtay ku kacay shaqada fiican ee mutadawacnimada ah, taasoo runtii ay gacantii rinjiyeeyeen, nadiifiyeen, shaqo fiican ka qabteen.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu sarreysa ayaa kormeer ku tegey taalada Gacanta, waxayna ay u mahad celiyeen dhaqdhaqaaqyada dhallinyaradu ay iskaa wax u qabsadada ugu dhisayaan caasimadda Hargeysa, iyagoo gaar ahaan u mahad celiyey ururka Daa'uud Foundation.
Oo isu xilqaamay in uu dib u dayactiro taalada gacanta, waxaana ay sheegeen in ka dowlad hoose ahaan ay dhiiri gelinayso tallaabadaasi.
Waxa weye, waxay ku dhisan tahay dadkaa gamcaha isqabsanaya. Cid waliba waxay qaban karaysay qabanaysaa. Mid dhulka xaadha iyo mid wax dhisa iyo mid meel rijeeya iyo mid haddii Ilaahay la geed beera, midba inuu qabanaya. Marka inta halkan ka socotaa waxay ka mid tahay inaha wanaagsan ee socda. Dhallinyaraduna way dadaalaysaa. Qaar baa biriishka dushiisa xaadha, qaar baa dhil beeraya, qaar baa qashinka guraya, qaar baa dooxa nala xaadhay. Dadaaladaasoo la isu geegeeyaa abuuraya Hargeysada cusubaynu doonayna wey. Markaa tani wayna maarata wayna dhiirigelinaysaa inaanu halkan u soconno gaarayna noo tilmaamaysaa, waayo marka iskaashigu uu ka dhadhaco shacabka iyo dowladda hoose, halka loo socdo waa la gaaraya.
Hiilka ay dhallinyaradu nala garab taagan yihiin haddaan nahay maamulka dowladda hoose, runtii aanu dee ka markhaati kacayno. Sekad walba iyo bridge walan marna waxaan ku marnaa dhalinyaro dadaalaysa, rijiyeynaysa, ciidda ka guraysa, na garab taagan, shaqada iyadii haysa. Dhalinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, tusaaleynu u noqonnay caasimadihii kale ee gobollada.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.